Waan kala joognaa. Sheekooyinkii Juxa waxaa ka mid ahay: Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Juxa wuxuu aaday maqaaxi, balse looguma adeegin si wanaagsan oo uu ku qanco. Cunto aan fiicnayn oo haddana qabow ayaa Juxa la siiyay, sidoo kalena waa laga soo daahay. Juxa waa iska aamusay, balse markii uu lacagtii bixiyay ayuu siiyay lacag dheeri ah oo uu uga sheegay inay abaalgud ka tahay sida loogu adeegay. Toddobaad kadib ayuu Juxa maqaaxidii ku laabtay mar labaad si uu loogu adeego. Si aad u wanaagsan ayaa maalintaas loogu adeegay. Shaqaalaha maqaaxida oo dhamne waxa ay ku tartameen u adeegistiisii. Markii uu sii baxayay ayuu Juxa wuxuu bixiyay lacag aad u yar. Markaas ayaa Juxa la weydiiyey, balse Juxa, si aad u wanaagsan ayaa maanta laguugu adeegay, haddana lacag aad u yar ayaana siisay, ee maxaad ka wadaa niyo? Juxa ayaa markaas ku jawaabay, lacagtii badneed ee aan maalintii hore bixiyey waa adeegga wanaagsan ee aad maanta i siiseen. Tan maanta aa bixiyey ee yarne waa adeeggii xumaa ee aa maalintii hore i siiseen. Sidaas daraaddeed waan kala qabnaa ee aan kala joogno, ayuu Juxa uga jawaabay dadkii. Guux badan looma baahna. Sheekadaana waxa ay ku saabsan tahay maalin kasta oo xaaska Juxa ay damacdo inay dhar dhaqdo, roob aan awal muuqan ayaa soo curta oo mar walba bilowdo. Juxa ayaa markaas xaaskiisii wuxuu ku yidhi, aniga ayaa xal haaya. Wuxuu yidhi, uma ogolaanayo cirka inuu ogaado maalinta aan doonayno inaan dharka dhaqanno. Sidaas daraaddeed aan samayno sidaas. Xaaskii ayaa waxay tiri, sidee sidaas u samaynaynaa? Markaas ayuu Juxa wuxuu ku jawaabay, marka ay kuu muuqato inaysan ahayn maalin roob ama ha hadlin, ii baaq oo keliya, oo waxa waan baxayaa, kadib waxaan soo iibinayaa saabuuntii iyo oomadii iyo waxyaabihii dharka lagu dhaqayay. Adigoo hadlin oo codkeena uusan cirka maqlin, bal si tartiib ah aan dharka u dhaqano. Maalmo kadib ayaa Juxa xaaskiisii u baaqday, kadibna intuu baxay ayuu wuxuu soo gatay alaabtii dharka lagu dhaqi lahaa. Markii Juxa uu alaabtii guriga keenay ayaa cirka bilaabay roob shuux ah, roob yaryar ayaa bilowday. Asaga oo Juxa yaaban ayuu cirka eegay, markaas ayuu cirkii bilaabay guux iyo hilaac muujinayo inuu roob aad u weyn soo socdo. Juxa ayaa alaabtii iyo dhaqmadii ayuu ka qariyey, go'ii uu watay ayuu dusha ka saaray, kadibna cirka ayuu eegay oo wuxuu yidhi, hooy mii maqlaysaa? Waxba guux hana maqashiinin, maanta dhar dhaqi mayne, tartiibtaada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Juxa waxay qiso dhex martay nin saaxiibkiis ahaa. Saaxiibkiis ayaa arkay Juxa oo sito bac cambe ah. Markaas ayuu saaxiibkii wuxuu weydiiyey, Juxa xaggee u sidaa bacdan cambaha ah? Juxa ayaa wuxuu saaxiibkiis ugu jawaabay, boqorka ayaan hadiyad ahaan ugu wadaa oo waxaan rabaa inaan siiyo. Markaas ayuu yidhi, balse boqorku ma jecla cambaha. Juxa waxa uu qaatay taladii saaxiibkiis, waa uu iska daayay cambihii, gurigu ayuu ku laabtay, cambihii ayuu soo dhigtay, wuxuuna aaday suuqa, wuxuu soo gatay timir. Balse boqorku timirtana sidoo kale ma uu jeclayn. Marka uu Juxa timirtii u geeyeyba, boqorkii aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna dadkii u shaqaynayay amray in xabad kasta oo timir ah madaxa looga dhufto Juxa. Mar kasta oo xabad timir ah madaxa loogu dhufto Juxa, waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, Eebbe ayaa mahad iska leh, Eebbe ayaa mahad iska leh. Waxaa la weydiiyey sababta uu Eebbe ugu mahad celinayo maadaama ay timirtaas fara badani ay ku dhacayso. Juxa ayaa ku jawaabay, Eebbe ayaa mahad leh, haddii aanan dhegaysan lahayn talada saaxiibkay oo aan cambe maanta keeni lahaa. Waxaa maalin kale dhacday in Juxa laga xaday koorihii dameerka oo looga xaday magaalo magaalooyinka ka mid ah oo uu habeen u hoyday. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi dadkii magaalada joogay, koorahaygii ii keena, haddii kale aniga ayaa aqaan waxa aad samay doono, waana idinka jari doonaa dadka magaaladan deganow.
Dadkii magaalada degganaay ayaa aad uga baqay hadalkii uu yiri Juxa, waxa ayna bilaabeen inay meel kasta uga raadiyaan koorihii Juxa iyo meesha uu ku dambeeyay. Raadis badan kadib waxa ay soo heleen koorihii, waa ay u keeneen. Markii ay u keeneen ayay dadkii magaalada waxa ay weydiiyeen Juxa, maxaad samayn lahayd haddii aad waayi lahayd koorahaaga? Juxa ayaa intuu garbaha nuuxnuuxiyey, gadaalna fiirshay, horeyna fiirshay ku yiri, waxaan samayn lahaa mid kale ayaan samaysan lahaa uun, maxaan kaloo samayn lahaa? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in Juxa ay weydiiyeen dadkii magaalada su'aal. Mar walbana waxa ay jeclaayeen inay su'aalaha Juxa weydiiyaan si uu maad iyo murtibo ay uga faa'iidaan. Markaas ayay ku yiraahdeen, mudane, maxaa dadkii subaxii ay u kala dhaqaaqaan oo jihooyinka kala duwan ay u aadaan oo aysan hal jiho u aadin marka ay magaalada iyo suuqa aadayaan bulshada? Juxa ayaa markaas warkamaba dhibay, waxa uu ku jawaabay, haddii ay hal dhinac u wada dhaqaaqi lahaayeen, isku dheelitirnaanta dhulka ayaa lumi lahayd oo dhinac ayuu dhulka u foorarsan lahaa. Sidaas daraaddeed dadka waxay ku qasban yihiin inay jihooyin kala duwan aadaan. Qisadan yar ee la magac baxday Dhadhanku waa isku mid ayaa maalin maalmaha ka mid ah ka dhacday Juxa meeshii uu joogay. Caruur dariskiisa ah ayaa arkeen Juxa oo sallad ku wato laba canab tiro badan oo ay salladaha ay uga buuxaan 2 ilaa iyo 3. Caruurtii markaas ayaa aad ugu soo kala orday oo waxay ku soo yaaceen Juxa, waxa ayna ka dalbadeen inay cinabkan uu wato iyo mirahan macmacaan uu qayb ka siiyo. Juxa waxa uu furay mid ka mid ah labadii salladood uu watay, kadibna cunug walba ama ilmaha mid walbo ka mid ah ayuu wuxuu siiyey hal canab oo keliya. Caruurtii markaas ayaa ku doodeen oo Juxa waxa ay weydiiyeen, wax badan oo canab ah ayaad haysataa, maxaad hal hal keli ah noo siinaysaa? Maad wax fiicanna siisid oo aad noo badisid cinabka? Juxa ayaa markaas waxa uu ku jawaabay, ama wax badan ka cun ama hal xaba ka cun, mar kasta salada dhami waa isku dhadhan uun. Marka hal hal haddii aad cuntiin iyo haddii aad wax badan cuntiinba waa isku mid caruurey.